90 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Widhwidh, islamarkaasina aan haysan waxay ku afuraan, ayaa waxaa maanta deeq raashina u qaybiyey Sheikh Cabdilaahi Cawad Faarax oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom. Deeqdan ayaa waxaa la soo baxday gabadh muxsinada oo ku nool dalka dibaddiisa, qarisayna magaceeda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Cawad Faarax oo isagu ka warbixiyey deeqdan iyo cidda soo dirtay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2020-ka, waxaan halkan raashin ugu qaybinay dad masaakiin ah iyo agoomo iyo dad waayeel oo raqayaa. Raashinka ay soo baxsatay gabadh walaasheena oo muxsinada oo u dhalatay deegaanka. Raashinkaas oo ay ugu tala gashay bisha barakaysan ee Ramadaan inay dadka masaakiinta iyo carruuraha iyo agoomaha iyo dadka waayeelka iyo dadka islaamahan odayaasha waxba aan lahayn inay bisha barakaysan ee Ramadaan ku sadaqaysteen oo ay doonayaan ku afuraan. Raashinka insha Allahu tacaala maanta halkaan ku qaybinay waxa weeyaan waa 90 qoys weeyaan oo is saaran. Insha Allahu tacaala raashinka kole ugu haro gaarigu saaran yahay, waxaan rabnaa inuu gudbino meelo kale la geeyo haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaan ugu ducaynaynaa gabadha muxsinada iyo awlaaddeeda iyo dhammaanteed carruurta iyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Bisha barakaysan sadaqada ay soo baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, dembigeeda Allah inuu dhaafo, dembiga waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo, aakhirada jannada firdowsa Ilaahay inuu ku abaalmariyo, adduunka nimco ka wada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Ilaahaasaa insha Allah tacaala kusoo koobaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka muslimiinta ee maanta raashinka halkan lagu qaybiyeyna Ilaahay inuu subxaana wa tacaala u barakeeyo oo nimcaha shafaa Ilaahay subxaana uu ka siiyo.
Dadkii jilicsanaa ee qaatay deeqdan ayaa si mug iyo miisaanle ugu mahad celiyey gabadhaasi muxsinada ah ee la soo baxday deeqdan, iyagoona Ilaahay uga baryey in Alle uu u sahlo muraadadeeda khayriga ah. Mana aha markii ugu horreysay ee deeqa noocan oo kale ah uu Sheekh Cabdilaahi Cawad loo soo wakiisho una qaybiyo dadka jilicsan.
Gabadhaas muxsinada ee la soo baxday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro, furayaasha jannada Ilaahay uga dhigo. Culimmada, guddoomiyaha dacwada iyo culimmada kaleba runtii waxaa weeye waa u duceeyeen iyo ummadduba. Waxaa weeye sadaqada ay la soo baxday maalintay adag tahay Ilahay ha ku furto.
Mahadnaqanaa. Marka xigtana goobta hadda aan ku sugannahay waa goobtii saaka lagu qaybinayay dadka agoomaha ama danyarta ah ee degmada Widhwidh. Mucaawamaadkii sidaa uu sheegay guddoomiyaha dacwada Sheekh Cabdullaahi Cawad, gabadha muxsinadda wixii ay soo dhiibatay ee hanti ahayd, waxaan markhaati ka nahay dadkii loogu talagalay ee mudnaa in la siiyey insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa gabadhaa meeshay maalka ka soo saartay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maal ka fara badan Ilaahay ugu bedelo, ajar iyo xasanaadna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Bishii Ramadaan maanta waa 7, waana maalin Khamiisa. Dadkii waa kuwaasoo waa faraxsan yihiin. Sadaqada aad soo sadaqadaysatayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekh Cabdilaahi Cawadna waajibkiisi waa gutay oo saaka waatan goobtii lagu qaybiyey. Waxaan kale oo iyadana aan leenahay kudayasho mudan gabadhaa in lagu daydo. Waqti adag baa lagu jiraa, dadku ay ku jiraan oo waddamadu inay kala xidhan yihiin waa laga warhayaa, oo dadku inay baahi badan hayso waa laga warhayaa. Baahidooda Ilaahay baa dabooli karaya, laakiin dadka ay Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqanaa oo ku boorinaynaa oo ugu ducaynaynaa inay sida gabadha insha Allahu tacaala ka soo qayb qaataan oo dadka walaaladooda baahan insha Allahu tacaala ay soo xusaan.
Waad aragtaan sadaqadii ay inantaas la soo baxday lagu soo hagaajiyey Cabdilaahi Cawad, ciddii loogu talagalay ee masaakiinta ahayd way gaadhay. Idinkaa ka markhaatiya iyo indhihiinna waxaad ka arki doontaan duubista maanta insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa la soo baxay thawaabkii iyo ajarkii iyo abaalmarintii uu ka doonayay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo.